Waxaan idiin caddaynayaa maanta xafladdan aan idinkugu yeeray inaan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dhacayso taariikhdu markay tahay 17-ka bisha Nofembar. Inaan idinla socodsiiyo musharaxnimadaydan idiin sheego yaan idinkugu yeeray xafladda. Kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sababta igu kaliftay inaan issoo sharaxo musharaxnimadan, markii aan la tashtay dad badan oo saaxiibo ah, xildhibaano dowladda dhexe, xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda, markaan la tashtay ayaa waxay igu dhaliyeen in aan maanta ninkii ku habboonaa oo mas-uuliyaddan Koonfur Galbeed qaban lahaa aan ahay. Sidaas darteed ay igu dhalisay inaan isu soo sharaxo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa intaan dheer, waxaan ahay nin aqoon-yahan ah, muddo badanna ka soo shaqeeyey dowladda dhexe, xilal badanna soo qabtay, Koonfur Galbeedna ka soo shaqeeyey. Maamulkii ugu horreeyey oo magaca Koonfur Galbeed la yidhaaha markii la bixinayey, dadkii ugu horreeyey oo wasiirada loo magacaabay ka mid ahaa, oo midkaan hadda adinka aad soo gaarteen aanan ahayn. Waa Koonfur Galbeeddii hore waaye, tan hadda adinka aragteen ma aha. Dadkii aas-aasay oo soo dhisay baan ka mid ahaa. Magaca iyo calanka hadda lahaayana aasaaska u ahaa, wasiirna loo soo magacaabay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey deegaankan iyo dadkan xornimadooda, horumarkooda iyo isu keenistooda iyo isuhayntooda wax badan ka soo shaqeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii Ilaahay yidhaaho oo arrintan Ilaahay igu guulaysiiyo oo aan ku guulaysto inaan xilkan idiin qabto, waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan oon rabo inaan idiin qabto inaan idiin sheego arrinta amniga. Waxa ugu muhiimsan oo dalkan uu u baahan yahay amni waaye. Amniga Koonfur Galbeed oo la rabo waxaa weeye isku xirka degmooyinka, furista isku xirka degmooyinka, furista waddooyinka, magaalo magaalo u gudbaysa aanan jirin. Waxaan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha in beledyada la isu dhex maro magaalooyinka, magaalo kasta baabuur lagu tago, diyaaradda laga raacayo laga haro.
Una dadka barjameyleyna wasiiradii kooyan sax. Wasiirada sida walaalkay Doctor Gowse sheegi, deegaanadana ku kooyan, siyaasadda deegaanada ka socotona qeybo ku eyin iniyo kooyano fikirjo kabiiriyan, iniyo shacabka kiijo la dardaaraman, iniyo ku qayb qaadan sidii oo xalaale ini doorashadan handheeda, iniyo ku qayb qaadan si ammaanka iyo nabadgelyada meelaraayusa ee ka jarta ini meelaraayusa deegaanadan doorashada aan ka dheeda dhibaato kale iyo oo dhibaatooyinkii badanaayeen runtii una hana maray mid lamid ah inuuna ka nagana waajibaadna saaran waay. Sababtoo ee deegaanadan dadkaa ku jeeda marba siyaasadda lagaan ka jara, waktiga hadda roogna uni ka jarna wali hadda waktigaan la rooga qaldamaan qeybo ku iyin dadkale kale xisaabtamo qeyb ku edna. Marka guud ahaan horta ammaankii iyo inay la ilaaliyo runtii siin ku codsadaana, waana meel ereys ku shaqeeyaan. Haddii baan ahaa wasiirkii wasaaradda, hadalka kii kaylay inaanu ku shaqayno waaye ee taliyihii qaybta haddanta fadhi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hoos ku waliba kale faday inaana la hadal AMISOM ee sector 3 iyana oo qayb ku ah ammaanka maamulkan Koonfur Galbeed yoon inay ku shaqeeyaan ammaanka qof ku shaqeeyo la xisaabtamaan. Intaas kusoka lanka saaxiibkaana unaa ku qayb galnay taariikhdiis eeda lanku sheekay enough una safayliyan isgoranna, sababtoo lama sinaya hadda ma islahaynayeen xildhibaan ee muddo kale hadda 6 biloodana golaha wasiirada ka jarna, waliba aaminsanaa golaha wasiirada ka jaraan. Marka arrin digin ilmirfilla ku hadalaw, waliba xasuusanaa in shiladiis surumay aragtida tiis oo saxda ahaantay, taasoo aan era koro inuusa geesay runtii. Haddii waajibaadkan usa hadda geeka musharax annagada aan surumi uslan doordona inuusa meel dardeer sii koron aaminsan. Iyadaan maasinye musharaxagusa nagadii soo haddii soo wasiiray, taas meel tusaasay geesinimadiis kordhiyay ka jarta. Waa markii labaad Waa markii lamaad markiin ka horreysay soo wasiiru dowle ee wasiiru dowlaha wasiirka hadda Doctor Bowsa ka fadhiya ganacsiga iyo yaha ku tabi yaa banaanay lankaamayan ku tabi lahayn meelaan wasiiru dowle buu ahaa. Murashax waa nagadi codka runtii saddexaad inuu ishagalay wareega koowaad cod eedan fayliya meelaraayusiya baarlamaanku dhaheli taasoo daliilangata wanaag iskordhiyi ka jara. Bedel jana helay haddana wasiiru dowle bahay wasiira nagadi. Marka go'aanada badan lanka siyaasiga meel fadinayso go'aan qaadada hal shay ka taageerayana go'aan qaadasho lay siyaasadeed. Marka waliba rajeeyane xildhibaanada Koonfur Galbeed una cod masingalihini, laakiin aragti singlena ee qof kasta una noomid ee xildhibaanada ee oo saaxiiboojayna Koonfur Galbeed ka jiraan inay iskula shaqeeyaan sida lan taageera fadi. Runtii una ma taageersanine masingaraana murashaxa oo keliya intii diyaaradan han qaadanayn koynuna taageeraan, laakiin waliba rajeeyana insha Allahu tacaala inuusa kuweela oo kheyr qaba ee ka nasado doonaan haddiuse hela ummadda tan oo ka abtirsadaas maam reer Koonfur Galbeed.